Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan maanta aan idinku keennay ma aha ku celiskii aan naqaanay budgetkii 2019-kuna, isaguna waa soo socdaa. Kani waxa weeye, mudane guddoomiye, laba qodob oo keliya oo aan ka maarmi weynay baan damacnay inaad noo ansixisaan. Labada qodob waxa weeye, annagoo diyaar u ah inaan faahfaahino haddii loo baahdo. Saa ogtihiin, ciidamada ilaa 8,000 in ku dhow baa waxaa siin jiray mushaarkooda yar dowlado kale ayaa siin jiray. Dowladihii kale way naga joojiyeen inay siiyaan wax. Waxay noqotay markaa annaga inay nagu soo wareegto inaan suun iyo suuf iyo xanjo isku gubno, waxaan samayn karna samayno, wax u raadino bay noqotay. Marka lacag baa ku soo biirtay miisaaniyadda, sidaa darteed 17 milyan ah. Adjustmentkana waxaad ku arkaysaa warqaddii aan idiin soo gudbinay ama dheelitirka. 17-ka milyan baa horta meesha nuxurkeedu taasuu yahay. Waxaa kaloo jira lacag RCF ta la yidhaahdo ee ka wada warhaysaan, World Banka partnershipka ka timaada, oo aan markii hore naga aan ku jirin budgetka baa timi, oo ilaa 5 milyan iyo bara. Markaa 5 milyan iyo barkaasi dee waa inay budgetka ka muuqataa, adjustmentka yarna isagana waa u baahana. Labada arrimoodoo keliya baan doonaynaa maanta, guddoomiye, in lanaga saacido, lanaga caawiyo. Waxaan jecelahay, iyadoo aan u baahannahay inaan ciidankii mushaharkoodu aanu iska taagin, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, sharaf weynna aniga iga mudan iyo wasaaraddeydaba, inaad intaa yaree qarjacda ah aad noo ansixisaan maanta oo inaan iskugu soo noqon. Dee aad damacdaan markaa inaad technical detailska aad u gashaan, waa table yaroo tableka waa aragtaan halka laga soo guuriyey adjustmentka la sameeyey iyo inta lagu daray waa 22-ka milyan wey. Marka ku celiskii weynaa ee aan naqaanay, guddoomiye, ma aha. Marka intaasaan idinka codsanayaa. Aad baan ugu farxi lahaa, waxa weynna way noo qaban lahayd annaga iyo ciidamadayada, ciidamadeenna, haddii aan maanta aada noo ansixisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaar baan nahay wixii questions.